Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jabuuti oo ogolaatay inay sii xoojiso xiriirka dhanka milatariga ee ay la leedahay dalkaasi Itoobiya. Dagaalo culus oo ka dhacay deegaankaasi Oromada iyo ciidamadii dowladda dhexe ay geysay aagaasi oo cagta la mariyey. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladda Itoobiya ee murugsan. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Rooble uu sharaxan yahay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya? Galmudug oo war ka soo saartay dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Iyo ugu dambeyntii falanqeeyayaasha arrimaha Geeska Afrika oo loolankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya sheegay in Soomaaliya guushu raacday. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshe uu ku raadsanayay isbahaysi cusub kadib markii xubnaha xukuumaddiisa, saraakiisha sare ee ciidamada milatariga iyo nabad sugidda uu u kala diray dalalka uu arko in uu ka gabaadsan karo culeysyada haatan saaran. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa wajahaysa culays xoogan oo dhanka beesha caalamka tan iyo markii uu dagaalka ku qaaday maamulkii TPLF, islamarkaasina uu si badheedh ah muddo dhaafiyey doorashooyinkii dalkaasi oo ahayd in xilli hore la qabto. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo ay wehelinayaan abaanduulaha ciidamada Jenaraal Birhanu Jula, agaasimaha sirdoonka amniga qaranka Temesgen Tiruneh ayaa Jabuuti u tegay inay la kulmaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele si ay u meelmariyaan qorshayaasha Abiy Axmed. Is aragga kadib waxa ay sheegeen in ay kala hadleen Geele sidii Itoobiya garab loogu siin lahaa joojinta faragelinta dibadda, taasi oo uu horay u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in marraba aan la aqbali karin. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulankaasi uu kasii horeeyey xiriir telefoon oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa isagu si cad u sheegay in xiriirka Shiinaha ay ku wiiqayaan cadaadiska uga imanaya Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa wajahaysa culays uga imanaya Qaramada Midoobay, hay-adda xuquuqul aadanaha iyo Maraykanka ayaa iyaguna ka dayrinaya xaaladda ka jirta gudaha dalkaasi tan iyo markii ay dowladdu sheegtay inay soo afjartay dagaalkii ay kula jirtay maamulka TPLF. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay ogolaatay inay kordhiyaan iskaashiga milatari ee ka dhexeeya labada wadan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula oo Jabuuti shalay gaadhay ayaa dhigiisa Jabuuti kala hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga milatari ee ka dhexeeya ciidamada labadaasi wadan, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Labadan jenaraal ayaa waxay isla soo qaadeen in la wadaago macluumaadyada iyo khibradaha, sidoo kalena lasii wado tababarada wadajirka ah ee ay sameynayaan ciidamada labadaasi wadan. Dhanka iyo gudaha dalka Itoobiyana, dabley hubaysan ayaa dilay 27 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka, 10 kalena way dhaawaceen dagaal ka dhacay galbeedka Oromiya. 27 ciidamada ammaanka ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay, 10 kalena waa lagu dhaawacay aagga Horoguduru ee gobolka ismaamulkaasi Oromada. Weerarka ayaa ka dhacay degmada Ayuku iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Jargeda, halkaasi oo ciidamada ammaanka la geeyey toddobaadyo ka hor ay ugula dagaalamaan jabhadda hubaysan ee lagu magacaabo Ola. Jabhaddani hubaysan ayaa weerartay 5tii aroornimo ee shalay, sida ay sheegayaan maleeshiyaadka deegaanka oo sheegay inay goobjoog ku ahaayeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamadaasi dowladda, halkaasi oo qudha lagaga jaray 27 askari. Xoogaga weerarka soo qaaday ayaa ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna dagaal saacado qaatay kula wareegeen goobtii saldhigaasi ahaa. Ciidamada xoreynta Oromiya ee Ola ayaa dagaalo culus kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ciidamada maamulka Oromada, waxaana la sheegay in dagaaladu ay aada uga socdaan aaggaasi. Isla jabhadaasi OLFta ayaa iyaduna sheegaysa in ciidamada Eritrea ay deegaanada Oromada iyo Benshangul weli ka howlgelayaan. 30,000 oo askari ayay sheegeen inay tacadiyo, kufsi iyo booba aba ka geysanayaan deegaanadaasi, kuwaasi oo kasoo tallaabay dhanka Eritrea. Walow maamulka Oromiya eedeymaha OLF beeniyeen, haddana ururka ayaa si joogta ah beesha caalamka baaqyo ugu diraya, isagoo ku celcelinaya in ciidamada Eritrea soo galeen deegaanadaasi Oromada. Maraykankuna waxa uu war cusub ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalkaasi Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa loogu baaqay in wadahadallo loo dhan yahay la qabto kadib doorashada Itoobiya ka dhacaysa. Warbixinta ayaa sidoo kale.
Walaac xoogan lagaga muujiyey jawiga doorashada ku qabsoomayso, waxaana lagaga hadlay caqabadaha ku xeeran doorashadaasi dalka Itoobiya, sida xadhigga siyaasiyiinta, afqabashada warbaahinta iyo arrimo lamida. Haatanna Soomaaliya. Maxaa ka jiray in Ra-iisul Wasaare Roble uu isu sharaxayo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ka dhacaysa? Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday inuusan damac kaga jirin xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey inuusan isu sharaxi darin doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalkaasi Soomaaliya. Roble ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday degmada Dayniile, waxa uuna adkeeyey ballanqaadkiisii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodda doorasho daah furan oo degdega laguna kalsoonaan karo, wuxuuna ballan qaaday inuu u sinaanayo dhammaan musharaxiinta. Aniga dhankayga ka ra-iisul wasaare ahaan waxaan ka shaqayn doonaa doorasho cadaalada, waxaana tusaale usoo qaadanaya haddii ay tartamaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo musharax madaxweyneha iyo madaxweyne Farmaajo inay ii sinaan doonaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Dan gaar ah oo aan ka leeyahay doorashadani ma jirto, cid gaara oo aan leeyahay adigan kuu xaglinayaana ma jirto. Waa ii simanaan doonaan dhammaan musharaxiinta, musharax walbana cadaalad ayaan ugu adeegi doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Roble, isagoona meesha ka saaray suurtagalnimada inuu isaga laftirkiisu isa sharaxi doono. Xubnaha kala duwan ee xafladda ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee uu qabtay ra-iisul wasaare Roble, sida inuu ka shaqeeyay xasilinta caasimadda iyo inuu dalku u dhaqaaqo doorasho xor iyo xalaala. Roble ayaa dhowaan la wareegay hogaaminta doorashada dalka, waxaana kadib qaaday tallaabooyin dhowra oo muujinaysa inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashooyinka, inkastoo weli ay jiraan walaacyo laga qabo in Villa Soomaaliya ay faragelin ku hayso. Galmudugna waxay war ka soo saartay weerar xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa war ka soo saaray weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay bartamaha magaaladaasi, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal uu soo saaray afhayeenka maamulka magaaladaasi Bashiir Maxamed Salaad ayaa waxa uu ugu horeyn tacsi loogu diray eheladii dadkii ku dhintay weerarkaas, iyadoo kuwa dhaawacaana loo rajeeyay inuu Eebba siiyo caafimaad taama. Bashiir Sanka ayaa sidoo kale shaaciyey in ciidamada ammaanku ay wadaan baadhitaano dheeraada, islamarkaasina ay ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in falkani uu ahaa mid wuxuushnimo ah, islamarkaasina ay cadaaladda horkeeni doonaan raggii ka dambeeyey dhacdadaasi. Ugu dambeyntiina, mid ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa sheegay in loolankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ay Soomaaliya gacanta sare qaadatay. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadyadii Soomaaliya bil kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa iyo muddo 3 bilooda. Kenya ayaa go-aankan ay qaadatay waxa ay ku micnaysay niyad wanaag muujin, iyada oo rajaynaysa in hogaamin karo in xiriirka labada dal uu si buuxda caadi ugu soo noqdo. John oo ah taxliiliya siyaasadda Geeska Afrika ayaa wargeyska The Standard u sheegay in Kenya laga adkaaday oo dhexda ay ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaasina aysan hadda kadib iska indhatiri karin Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay go-aanka ay haatan qaadatay. Kenya ma lahan ikhtiyaar, way ku qasban tahay inay Muqdisho ula hadasho qaab wax ku oola, iyadoo arrimo badan la eegayo sida ammaanka iyo ganacsiga, ayuu yidhi. John ayaa intaasi ku daray in marka la eego go-aanka ay Kenya ku dabcisay mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahan Muqdisho, ay arrintani danta ugu wanaagsani ugu jirta Nairobi, sababtoo ah, buu yidhi, iyada ayaa ah tan khasaaraha ugu badan uu kasoo gaadhayo haddii uu sii xumaado xidhiidhka Soomaaliya. Kenya waxay Soomaaliya ka leedahay ahmiyado amni oo ka badan kuwa ganacsiga. Mamnuucista qaadka loo dhoofiya Soomaaliya waa kaar ay Muqdisho u adeegsanayso inay ku cabsi geliso Nairobi, ayuu sii raaciyey. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in go-aanka ay Kenya kusoo celisay duulimaadyada Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen wadahadallo hoose oo u socday labada wadan. Arrimo badan ayaa si qarsoodi ah u dhaca, waxayna arrimahani horseedaan horumaro kala duwan oo dhaca. Xaaladan ayayna u eg tahay in Kenya ay ku qasabtay go-aankani ay qaadatay. Labada dhinac waa in mid uu qaataa tallaabada koowaad, ayuu yidhi ilawareed la hadlay wargeyska The Standard. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay ogeysiis diblomaasiyadeed oo ay ku qirayso tallaabada niyad wanaagga ah ee ay qaaday Kenya si ay dib ugu furto duulimaadyada. Tani waa tallaabo muhiim oo horey loogu qaaday sare u qaadida xiriirka ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa shacabka labada wadan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay Soomaaliya. Qoraalkani oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in tallaabadan ay qaaday Nairobi ay bilow u tahay wada xaajoodyo si buuxa dib loogu soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labadaasi wadan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.